Banaan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraama ilaa gayri alqiblati, qiblada keyrkeed inuu u sujuudo. Qur-aankii buu akrinayaa, meel aan qibladii ahayn inuu sujuudo tilaawadii uu la aado, taas ayaa xaaraam ah. Saas uri. Wayaxrumu ilaa gayri alqiblati inuu usujuudo ilaa lisafarin, safar inuu ku sugan yahay mooye. Oo qofku haddii uu safar ku sugan yahay oo uu awrkiisii saaran yahay ama gaarigii saaran yahay oo qur-aankii uu akrinayo oo aayadda sujuudu tilaawadii uu soo maro, meesha jahadiisa abuu yuu ula kacahayaa maaragtay sujuud tilaawadii halkaa uu sii jeeda ayuu uwaxaynayaa. Lianna salaada markuu tukanayo, salaada sunaha markuu tukanayo oo uu wax fuushan yahay, so meeshu la arkaba uma sujuudi lahayn. Sidaas oo kaleeta ayuu sujuud tilaawadiina uu ula sujuudhaya. Wa cala almuxdithi, muxdithkiina xaaraam waan sararay, ilaa fi safari, safarka mooye, xaytu tajuuzu meeshii ay banaanayd annaafilatu, naafiladu, ilaa gayri alqiblati in loo sujuudo ay banaanayd. Wa haadaa kaasna kulluhu dhammaantii muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqsan yahay. Sheekhu leeyahay wax khilaafiya arrintaa kama jiro, saa ayuu leeyahay. Waa laga yaabaa inay arrimaha maarata qaarkood culimadu ay war ka keenaan. Faslun. Idaa qara'a hadduu akriyo sajdata saad, haddii uu akriyo qofkii qaariga ahaa, faman qaala qofkii yidhi inahaa min cazaa'imi sujuudi, sujuuda teeda muta'akidka ah bay kamid tahay, ad adag bay ku jirtaa qofkii yidhi, qaala wuxuu yihi yasjudu, waa sujuudahayaa. Le suuratu saad waa lasku khilaafsan yahay oo culimada qaar waxay ku dareen muta'akidaadka, cazaa'imtay ku dareen, qolyana mayna ku darin. Sidaa darteed ninkii ku daray cazaa'im sujuud, qofkii ku daray, qaala wuxuu uhi yasjudu, waa sujuudahayaa, sawaaun qara'ahaa fi salaati, ama salaada ha ku akriyo, aw khaarijan minha, ama meelaan salaad ahayn ha ku akriye, ka saa'iri sajdaati, sajdaadkii kale sidoodii o kale unbuu ula mucaamalahayaayo ula dhaqmahayaa, lianna agtiisa muta'akid bay ku tahay. Wa ama shaaficiyu, shaafici iyo wakayruhu kayrkii oo miman dad kamida qaala yidhi, yani kamid ma aha, oo qaala miman qaala yidhi laysat min cazaa'imi sujuudi, sujuudda cazaa'imteeda kamid ma aha, imaamu shaafici iyo dadka la socday saa yidhaahdeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen idaa qara'ahaa haddii uu akriyo khaarijan, khaarija salaati, salaada khaarijkeeda haddii uu ku akriyo, ustuxiba waxaa loo suneeyey lahu isaga asujuudu, sujuud baa loo suneeyey. Yani suuratu saad haddii meel aan salaad ahayn uu ku akriyo inuu sujuudayo mustaxab wey, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam sajada fiiha, waa ku sujuuday. Saa daraaddeed khaarija salaad wuu ku sujuudi karaa, kamaa qadamnaahu, saan soo horumarinay. Wa in qara'ahaa haddii uu akriyo fi salaati, salaada dhexeeda hadduu saad ku akriyo, lam yasjud, ma sujuudahayo. Fain sajada haddii ay dhacdo inuu sujuudo wa huwa jaahilun, uu arrintaa jaahil ka yahay. Muxuu jaahil ka yahay? Min cazaa'imi sujuudi inay tahay buu jaahil ka yahay. Ow naasin, ama waa halmaansan yahay, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Ha wuxuu salaadiibu wuxuu ku akriyay saad. Saad markuu ku akriyey ayuu sajdadii markuu soo maray buu sujuuday, waana wuxuuna ictiqaadsan yahay inayn ama muxuu jaahil ka yahay inay min cazaa'imi sujuud tahay buu jaahil ka yahay, ama waa halmaansan yahay. Lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso, walaakin yasjudu lisahwi, wuxuu u imaan hayaa, wuxuu la imaan hayaa sujuud sahwi buu la imaan hayaa. Waxan waxyaala qaarkood inayna adila ma laha, waa culimada istibaadaadkeedii ayay u badan yihiin waxyaala badan. Laakin wuxuu i yasjud, walaakin yasjudu lisahwi, sahwi sujuud sahwi buu la imaan hayaa. Sababtu maxaa weeye? De wax aan salaadii kamid ahayn buu la yimid, oo yani sajde aan min cazaa'im sujuud aan ahayn ayuu la yimid, saa darteed ayuu mar sujuud sahwi ula imaanaya. Wain kaana caaliman, hadduu ogsoonaa inay saad min cazaa'imi sujuudda inayna ahayn, haddii uu ogaa, wuxuu ogaa inayna saad min cazaa'imi sujuud ahayn, salaadii buu ku akriyey wuuna ku sujuuday, sooma? Wuxuu yidhi markaas wain kaana caaliman, haddii uu yahay caalim, min cazaa'imi sujuudi buu caalim ku ahaa, fasaxiixu anahu tabdulu salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa. Ukas haddii ula yimid salaadiisii way buraysaa. Anahaa tabtulu inay anahu salaadiisii, anahu ninkaas tabdulu inay burayso, anahu shaniye tabdulu inay burayso salaatuhu salaadiisa, liannahu zaada wuxuu ziyaadiyey fi salaati, salaadii wuxuu ku ziyaadiyey maa laysa minha, waxaan salaadii kamid ahayn buu ku ziyaadiyey, fabadalad markaasay buraysaa wey. Kamaa law sajada haddii uu usujuuda lishukri, qofku haddii isagoo salaad ku jira nimco ilaahay uu u nimceeyey intuu xusuusto uu sujuud shukri la yimaado, salaadaadii ka kacaa la dhahayaa, lianna sujuud shukriga kamid ma aha salaada kamid maaha weeyaan.
Oo fa inahu tabdulu, waa buraysaa, salaatu, salaadiisu, bilaa khilaafin. Qofkaas sujuudu shukriga la yimid salaada dhexeedii, salaadiisii way jabaysaa. Sidaasoo kaleeto ayaa qofkii haddii uu saad sajdadeedii uu la yimaado, uuna og yahay oo uu ictiqaadsan yahay inay hayra min cazaa'im sujuud ay tahay, salaadiisi waa buraysaa wey. Wathani ka labaad laa tabdulu, ma burayso, daciifka didkiisi wey. Wathani ka labaadna laa tabdulu, ma burayso weeyaan, ma burayso haddii uu isagoo caalim ah oo og inay sujuud saad ayna min cazaa'im sujuud ayna ka mid ahayn isagoo og. Wathani ka labaadna laa tabdulu, ma burayso weeye. Sababt maxaa weye? Liana lahu waxaa usugnaaday tacaluqan bisalaati, tacaluq bay xagga salaadii ku leedahayo, hade salaada waa lagu sujuudaa, isna sujuudun buu la yimid, marka tacaluq bay la leedahay, saas marka waana qowl daciifa, markaas qowl uu ku tirinhayo daciif inay tahay oo saxiixa muqaabilkiisu daciif waaye. Marka wuxu uhi laa tabdulu liana lahu waxaa usugnaaday tacaluqan bisalaati, salaadii ayuu tacaluq usugnaaday. Walow sajada, haddii uu sujuudo, imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku sujuuda, fii saad, saad buu ku sujuuday imaamkiisi. Sababtu maxaa wey? Likownihi yactaqiduha min alcazaa'im, imaamkii wuxuu ictiqaadsan yahay saad inay tahay min cazaa'im sujuud, saa darteed buu intuu salaadii ku akriyey buu ku sujuuday. Walma'muumu, ma'muumkuna laa yactaqiduhaa, ma ictiqaadsana, oo wuxuu leeyahay laysat min cazaa'im sujuud buu leey ictiqaadsan yahay. Falaa yutaabicuhu, ku raaci uu mahayo sujuudda iyada ah uu la yimid, ku raaci mahayo, ku raaci mahayo. Oo imaamkii sujuudu tilaawada la yimid saad ku sujuuday, ma'muumkii aan ictiqaadsanayn inay cazaa'im sujuud ay tahay kuma raacahayo. Muxuu samayn? Bal yufaariquhu, wuu firaaqanaya, wuu ka goosanhayaa, gaar buu isaga tukanhayaa ko, aw yantadiruhu, ama wuu suganhayaa, ama wuu suganhayaayo intuu markuu sujuuddaa ka soo dhamaysto ee uu soo istaago yuu salaadiisii la wadanhayaa, ama kuma raacay, saas uri. Aw yantadirhu, wuu suganhayaa, qaa'iman xaaliya mid taagan. Fa ida intadarahu, haddii uu sugto, marka haddii uu sugto, hal yasjudu lisahwi, sahwi ma la imaanaya, sujuud sahwi ma la imaanhayaa? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan, laba wej baa ku sugan. Oo labadaa wej waxaa weeye aladharu, midka xooga badan, laa yasjudu weeyaan. Ka kalena waxaa weeyaan yutaabicuhu kamaa yutaabicu bitarki tashahudi alawal. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe, wuu raacahayaa, wuu raacahayaayo sida markii uu tashahudka fadhigiisa uu ka tago imaamku uu u raacahayay ayuu u raacahayaa, saas bay yidhaahdeen. Suu u raacahayo markuu imaamkiisu uu atixiyaadka dhexe uu ka kaco, suu u raacahayay yuu kana markii uu sujuudo tilaawadii uu la yimaado saad isagoo aan ictiqaadsanayn ayuu ku raacahayaa, saasay yidhahdeen. Faslun fii man yusanu lahu asujuudu, sujuudu yaa loo suneeyey, qofka la rabaa inuu sujuudu tilaawo uu la yimaadayo kee waaye? Iclam, waxaad ogaataa, annahu yusanu in la suneeyey lilqaari'i, qofka qaariga ah, almutadahiri ee dahaaro qabay, bilmaai ka dahaaro qabay, aw ituraabi turaab ku dahaaro qabay, xaydu yajuuzu uu u banaan yahay tayamumkaas uu u banaan yahay, sawaaun waxaa siman horta qofkaas u banaan yahay. Iclam, waxaad ogaataa, annahu yusanu in la suneeyey sujuudu tilaawadii. Yaa loo suneeyey? Lilqaari'i almutadahiri bilmaai aw ituraabi ko xaytu yajuuzu uu banaan yahay tayamumkaasu, sawaaun kaana fi salaati, qofkaa isaga ihi ha ku jira salaad, ow khaarijan minhaa, ama ha ka baxo. Qur-aankii sujuud wuxuu akrinayay, tilaawadii buu akrinhaye, salaadii ama salaad ha ku akrinayo qur-aanka uu ku sujuudahaya, ama khaarija salaad ha ku sugnaadee, qofka loo sunneeyayo waa qofka mutadahir bilmaayi aw ituraabi ah. Ko wayusanu waxaa kaloo loo suneeyey inuu sujuud tilaawadii la yimaado lilmustamici, qofkii dhegaysanhayey qiraa'adanta dhegaysanayay. Innagu maba naqaanaan malayn inuu qof intuu qur-aan akrinayo qofka kalena uu dhegaysanhayo oo isagu dhegaysigaas uu maaratay uu ku raaxaysanhayo, axkaamtii uu ku qaadanhayo, maaratay uu maarata qur-aanka ku raaxaysanhayo dhegaysigiisaas oo maratay inama badna. Wayusanu waxaa loo suneeyey sujuud tilaawadi lilmustamici, kii dhegaysanhayey. Wayusanu aydan waxaa loo sameeyey loo suneeyey lisaamici hayra almustamici, ninkii iska socday Ee sujuudu tilaawadii ay dhegtiisa ku dhacday, adoo xagga iska marhayo oo iska socda ayaa qur-aankii qofkii akrinayay oo sujuudu tilaawa akrinaya ayaad maqashay, kaasna isagana waa loo suneeyey. Marka mustamic iyo saamic baa kala jira. Mustamicu waa qofka qasad iyo ujeeddo uu leeyahay qur-aankii u dhegaysanhaya. Saamicuna waxa weeye qofka ay dhegtiisa un ku dhacaysa iska socda een markaa isaga aan diyaar u ahayn dhegaysi inuu dhegaysto. Saamic baa yidhahdaa iyo mustamic. Wayusanu waxaa eedan lilsaamici, qofkii saamic ahana waa loo suneeyey, hayr almustamici aan dhegaysanaynin. Walaakin qaala shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi raximah llahu tacaala, laa u'akidu, ma adkaynhayo, fii xaqihi, qofkaa saamica ah xaqiisa kuma adkaynhayo inuu sujuud la yimaado, kamaa uakiduhu, saan ugu adkaynhayo, fii xaqi lmustamici, qofka mustamica ah saan ugu. Hada huwa saxiixu, sida saxiixa saas weeyaan. Qofka saamic iyo mustamicba sujuud waa laga rabaa, ha laga rabay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ninka mustamica sida aan ugu adkaynhayo uguma adkaynhayo qofkan saamica ah inuu sujuud tilaawadii la yimaado. Waqaala imaamu alxaramayni, imaam alxaramayn wuxuu yidhi oo min asxaabina, asxaabtanada ka mida, laa yasjudu saamicu, saasuu isagu yidhi, qofkii saamica ahaa ma sujuudahayo, saas buu isagu soo guuriyey. Walmashhuuru, sida mashhuurka caanka ah, alawalu, waa mid sida hore weeyaan oo ah inuu sujuudahayo saamicu, inuu sujuudahayo ah, inuu saamicu sujuudahayo, sidaas ayaa mashhuur ah cinda almadhab. Wa sawaan waxaa siman kaana alqaari'u, qofkaan akrinaya qur-aanka, fi salaati, salaad ku jirya, aw khaarijan minha, ama ha ku yuusan ku jirine meel salaada ka baxsan ahaado, yusanu lilmustamici wasaamici assujuudu baa loo suneeyey. Qofka qur-aanka akrinaya waa qofkee marka? Qofka qur-aanka akrinaya muxuu samaynhayaa? Salaad miyuu ku jiraa mise khaarijan buu yuu yahay? Khaarijan miya can salaati? Wuxuu ku leeyahay qofkan kada lagu sujuudahaya qiraa'adiisa, ama qof salaad ku jira ha noqdo ama qofaan salaad ku jirin ha noqdo, mid kastaba ay noqotaba, ninka mustamica iyo saamicii labadaba inay sujuudaan baa laga rabaa. Ko wa sawaaun sajada alqaari'u, qaari'u ha sujuudo am la, ama yuu sujuudin. Qofkii qur-aanka akrinayay ee sajadiisa aad ku sujuudaysay, ama ha sujuudo isagoo sujuud hala yimaado ama yuusan la sujuudine, haddaad mustamic tahay ama aad saamic tahay, waxaa lagaa rabaa inaad sujuuddo markuu sujuud tilaawada uu soo gaadho wey. Sujuud tilaawada markuu soo gaadho inaad sujuuddo ayaa laga rabaa. Wa sawaaun waxaan farqi lahayn kaana alqaari'u, qaari'u ahaya, sajada alqaari'u, qaarigu sujuudiya, am la, ma sujuudina. Hada huwa asaxiixu almashhuur, sida mashhuurka ee caanka ku ah madhabka dhexdiisa sidaas weeyaan. Inaanay shardi ahayn imaamku marki yani qaari'u markuu sujuudo inaad sujuudayso un, markuu salaad ku jiro un mooye mar kale inaad sujuudaynin, ama salaad ha ku jiro ama ha yani yuusan ku jirin, qofkii saamica ahaa qof ama mustamicii way sujuudahayaan, way sujuudahayaan. Hada huwa saxiixu, sida saxiixa saas weeye, almashhuur cinda asxaabi shaaficiyi radia allahu canhum. Wa bihi qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana sidaa iyada ah ayuu qabaayo, saasuu yidhi, saas ayuu iyadana isaguna wuxuu leeyahay, yani shardi ma aha inuu sujuudo qofkan qaarigi uh ee ama salaad ha ku jira ama yuusan ku jirin, horta qofka yani saamic iyo mustamici way sujuudahayaan. Isagu ama ha sujuudo ama sujuudine, mustamici iyo saamici way sujuudahayaan. Saamicana waxaynu ogaanay inuu ka hooseeyo ousan yani usan isaga mu'akid usan ku ahayn sujuudo. Wa qaala saaxibu lbayaan, sheekha saaxib kitaabka Bayaan la yidhaahda leh oo min asxaabi shaaficiyi ah, laa yasjudu lmustamicu, mustamici ma sujuudahayo, liqiraa'ati man qara'a fi salaati, qofkii isaga oo salaad ku jira akriya sajda kuma sujuudahayo qofkii mustamica ahaa, sidaas ayuu yidhi sheekhaas saaxibulbayaan leh, yani bayaan leh oo asxaabta shaaficiyada ka mid ah. Wuxuu leeyahay laa yasjudu lmustamicu, qofkii mustamica ahaa ma sujuudahayo, liqiraa'ati man qara'a fi salaati, qofkii salaad ku akriyey sajda ku akriyey uma sujuudahayo. Saasuu yihi maarata. Muxuu sujuudahayaa? Wuxuu u sujuudahayaa qofkii ayr yani hayr salaad ku jiray qiraa'adiisi. Wa qaala Saydlaniyu, sheekhaa Saydlani nisbadaas, wa qaala Saydlaniyu wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiyi, madhabka shaaficiga asxaabtiisa ah, laa yusanu, lama sunaynin, assujuudu, sujuud lama sunaynin, ilaa an yasjuda alqaari'u, qaari'u inuu sujuuda mooye.
Wasawaab alawal. Sheekhana wuxuu leeyahay isagana, haddii uusan qaarigii uusan sujuudaynin, qofkii saamicaha ama mustamicaha ma sujuudahayaan, saasuu isaguna leeyahay. Laa yusanu asujuudu, sujuud looma sunaynin, ilaa an yasjuda inuu sujuudo mooye, alqaari'u, qaari'u inuu sujuudo mooye. Wasawaabu, sida sawaabka uuna madhabka dhexdiisa, alawalu, sida hore weeyaano, haddii uu sujuudo iyo hadduusan sujuudinba saamici iyo mustamiciiba way sujuudahayaan. Walaa farqa, farqi mala, bayna an yakuna alqaari'u, qaari'u inuu yahay musliman baaligan, muslim baaliga inuu yahay, mutadahiran oo dahaaro qaba, rajulan oo nin ah, iyo wa bayna an yakuuna inuu yahay kaafiran gaal, aw sabiyan in cunug yar, aw muxdithan inuu yahay, aw imra'atan inuu yahay, farqi ma kala laha. Yani waxaan lagu yani qur-aankan lagu sujuudahayaayo, sujuuddaas lagu sujuudahayaayo maxay tahay? Qofka qaariga uhu sidee buu yahay macnaha? Marka qofka qaariga ah, yani qofkan inuu qiro maqlo baa la rabaa, maarata qiro maqlo. Marka la kala qaadi mahayo yaa akriyay qur-aanka, oo la yidhahdo markaa muslim baa akriyay waan sujuudi, gaal baa akriyay ma sujuudahaya, saas ma taalla buu leeyahay. Farqi ma laha cidda qur-aanka akridayo inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, inuu baaliq yahay iyo inuu sabi yahay, muxdis inuu yahay iyo mutahir inuu yahay, haweeney inuu yahay iyo rag inuu yahay, farqi ma kala laha. Macnaha adigu qiraa'adii qur-aanka haddii aad maqasho aad suura sajdadii lasoo gaadho waad ku sujuudaysaa, saas le. Walaa farqa, farqi male, bayna an yakuna alqaari'u inuu yahay musliman baaligan mutadahiran rajulan, iyo wa bayna an yakuna inuu yahay kaafiran aw sabiyan aw muxdithan aw imra'atan. Hada huwa asaxiixu cindana, cinda shaaficiya wey. Wa bihi qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana sidaa iyada ayuu qabaa weeyaan. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtanada qaarkood waxay yidhaahdeen, wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen, maxay dhaheen? Laa yasjudu, ma sujuudahayo, liqiraa'ati alkaafiri, gaalka qiraa'adiisa uma sujuudahayo, iyo wasabiyi iyo walmuxdisi iyo wasakraani. Qofka qur-aanka akrinaya hadduu gaal yahay ama cunug yar uu yahay ama qof muxditho wayse qabin uu yahay ama qof waalan uu yahay, loo sujuudi mahayo bay yidhaahdeenoo sujuud tilaawadii lalama imaan hayo, saasay yidhahdeen. Marka khilaafkaas ayuu marka hore ishaarayay. Wa qaala jamaacatu, waxay yidhahdeen oo min asalafi, salafka kamida, laa yasjudu, ma sujuudahayo, liqiraa'ati almar'ati, haweeney qiraa'adeed uma sujuudahayo. Qiraa'a haweeney hadday ruux dumarii uu akriya qur'aankii ma sujuudahaya ayay jamaaca yidhaahdeen. Xakaahu, waxaa xikaayada warkaas Ibn Lmundir, sheekhaasa xikaayada, can Qataadata iyo wamalikin iyo waisxaaq isagoo ka guuranaya. Wasawaabu maa qadamnaahu, wixii aan soo horumarinayo, hadduu dumar akrin iyo hadduu sabi akrin iyo hadduu muxdith akrin iyo hadduu mutadahir akrin, hadduu gaal akrin, hadduu muslim akrin, farqi ma kala laha, saasaa soo horumarine. Faslun fii ikhtisaari sujuudi, sujuudda gaabinteedii buu u baab yahay, yuu ufasal yahay, sujuuddii ayuu u baab yahay. Ikhtisaar sujuud. Wa huwa ikhtisaarkuna an yaqra'a, waa inuu akriyo, aayatan aw aayatayni, waa inuu akriyo aayad ama laba aayadood inuu akriyo weeye ikhtisaarku. Uma yasjudu, uu sujuudahayo. Oo waa sidaa saas, yani qofku si uu u sujuudo unbuu wuxuu akrinhayaa aayaddii tilaawada unbuu akrinaya, aayaddii yani sajd tilaawa aayaddii keenaysay ayuu akrinaya, kadib wuu sujuudahaya. Kolka horena maxay ahayd? Qofku isaga oon arrintaa u qastaynin buu qur-aankiisii wardiga ahaa ama ahaa muxuu ahaa, yani uu markaaba uu si kale uu ugu qastay, uu si kale uu ugu qastay ayuu waxaynhayaa maarata. Waxay ahayd yani qofkan inuu u qasto aayad tilaawada, inuu uqasto oo kadib saa ku sujuudo. Macnaha la rabana wuxuu ahaa qofku sida caadiga intuu qur-aankiisa isaga akrisanayo markuu meeshaa soo gaadho inuu sujuudo. Laakiin haddii ujeedadiisu ay noqoto inuu mar aayaddan tada si uu u sujuudo inuu aayaddan akriyo, saas wey macnaha yani ikhtisaarka. Wa huwa an yaqra, waa inuu akriyo, aayatan aw aayatayni uma yasjuda, uu sujuudo. Xakaa, waxaa xikaayooda warkaa Ibn Lmundiri baa can Shacbiyi ka xikaayooday, iyo walxasan Albasriyi iyo wa Maxamed ibna Sirin iyo wanakaciyi iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, anahum ayuu karihuu dalika, arrinkaa inay karaahsadeen, qofku inuu si uu u sujuudo aayaddii tilaawada bes ah inuu intuu la yimaado kadib sujuuda, arrintaa iyada way karaahsadeen oo waxay dhaheen arrintaasi Arrin fiican ma aha. Qofku qur-aanka ha akristo, markuu meesha soo mara un ha sujuudo, ama inuu sujuudo daraaddeed hadduu aayadii uu u madho, taas ma fiicnay leeyihiin. Wa can Abi Xaniifata iyo wa Maxamed ibn Alxasan iyo wa Abi Thawr annahu laa ba'sa bihi, dhibaato malabay dheheen haddii uu qofkii aayadda tilaawada intuu la yimaado si uu u sujuudo, uu saa markaa ku sujuudo, wax dhibaato ay leedahay ma ay jirta ay yidhaahdeen. Wa haada kaasuna muqtadaa madhabina, haddaan shaaficiya nahay madhabkanaga muqtadihiisa weeye. Bimacnaa wax xagga madhabkaa oo qowl ah oo uu sheekhu uu maaragtay uu sheegahaya ama yani la yaqaano ma jiro, laakin waxa weeyaan bu ihi muqtadaha madhabkanaguna sidaas weeyaano, muqtada madhab shaafici weye. Yani Abi Xaniifa, Maxamed ibn Xasan oo ah saaxiibkiis iyo Abu Thawr waxay dheheen iyagu oo laga soo guuriyey annahu laa ba'sa bihi, inuu qofkii uu aayadihii bes la yimaado, aayadihii tilaawada keenaya inuu la yimaado oo keliyata wax dhibaato kusugan mara. Wa hada muqtadaa madhabina, madhabkanaga muqtadihiisa weeyaan, sidaa ayay yidhaahdeen. Saasaan kusoo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.